Ismaamulka Kilifi waxaa aad ugu sii badanaya falalka anshaxumada ah ee ka dhanka ah carruurta oo marba marka ka dambeysa lasoo warinayo, iyadoo dowladda ismaamulkaasi xubno ka tirsan ay wariyeen in tallaabadan ay u baahan tahay in si sharci leh loo wajaho. Richard Musyoki oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta waxbarashada ee ismaamulkaasi ayaa warbaahinta la wadaagay in kiisaska marba marka ka dambeysa soo gaaraya ay yihiin kuwo aad u badan. Mrs Musyoki waxa ay sheegtay in kooxda dhibaatada ugu badan ay soo gaartay ay yihiin carruurta iskuulaadka dhigata oo xilligan la ildaran niyadjab aad u ballaaran, islamarkaana waalidiintu aysan ka warqabinba carruurtooda. Waxaana ay tilmaamtay waalidiinta inay gabeen doorkooda ku saabsan la socoshada xaaladda carruurtooda si ay goobaha waxbarashada ugu dhiiradaan inay aadaan, natiijooyin wanaagsanna ay uga keenaan imtixaanaadka. Waxaa sidoo kale ay warisay in qarashaad aad u badan lagu bixiyo goobaha waxbarashada si tacliinta sare loogu qaado, laakiin arrintan niyadjabka leh ay dhibaato ku tahay guud ahaanba ardayda, islamarkaana loo baahan yahay waalidiinta inay la socdaan carruurtooda waxay kala soo kulmeen goobaha waxbarashada, sidoo kalena mas-uuliyiinta iskuulaadka iyo macallimiintaba ay noqdaan kuwa si dhow ula socda guud ahaan xaalka carruurta si la ysaga kaashado sare u qaadista arrimaha ku saabsan waxbarashada. Waalidiintu waxay uga tageen mas-uuliyadda hubinta carruurtooda macallimiinta. Tani waa inaysan dhicin mar kale. Waxaana ogaanay in korarka kiisaska niyadjabka ay yihiin kuwa ka yimaaday xagga waalidiinta oo awood aan u lahayn la socoshada waxa ka socda goobta waxbarashada. Taasina waxay keenaysaa macallinka doorkiisii oo keliya in meesha uu yaallo, kaasi oo aan wax badan soo kordhinin haddii waalid uusan jirin, ayaa ay tiri. Waxaynu ugu baaqday qaybaha kala duwan ee bahda tacliinta in arrintan ay wax ka qabtaan.